Janax siyaasi ay yeelatay bay Xisbullaahi la baxday. Nimankaasa waxay ku dhawaaqeen inay ka soo jeedaan. Waxay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Nabihi Berri iyo ninka la yidhaahdo Muuse Xusein Almuusawi iyo Cabaas Almuusawi, iyo waxaa isku dhacay ninka la yidhahdo Nabihi Berri. Nabihi Berri arrintii la sameeyey buu qirtay, kuwana way ka xumaadeen. Calaa kulli xaal, isku dhacoodii wuxuu keenay inuu waraysi bixiyo nin la yidhahdo Axmed Almuusawi, joornaal ay shiicadu leeyihiin, Majalatu Shariica ee Lubnaan ka soo baxa, buu halkan ku sheegay. Cinwaanku wuxuu ahaa "Man antum?" Kuma waa tihiin? Jawaab: Xisbullaahi baa tihiin. Ereygaasuu qoray. Kadib waxa uu leeyahay ninkaasi, shir baa dhacay buu loo bixiyey Almu'tamaru Alawalu Lilmustadcafiina, kulankii koowaad ee dadka laga taagroon yahay. Wuxuu yidhi kulankaa waxaa ka qayb galay Moxamed Xuseen Fadlullaahi, Subxi Tufayli iyo xarakada Amal ninka Tahraan u fadhiya oo Ibraahim Amiin la yidhaahdo. Ibraahim Amiin waa ninka noqon doona guddoomiyaha fulinta ee Xisbullaahi, waana ninka u fadhiyey xarakada Amal Tahraan u fadhiyey. Kulan ay ka qayb galeen baa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi maamulkiina waa la wuxuuna ka baxdhacay kulankaasi si xisbi cusub loo aasaasoo loo sameeyo. Wuxuu yidhi maamulkii markii la isla gartay, guddigiisa sarana laga dhigay 12 nin baa loo magacaabay. Waxay kala hayeen buri Cabaas Almuusawi, Subxi Tufayli, Xusein Almuusawi, Xasan Nasrallaahi, Xusein Khaliili, Ibraahim Amiin, Raaqib Xarb, Maxamed Yasbak, Naciim Qaasim, Cali Kuuraani, Moxamed Racad, Moxamed Fnaysh. Xisbiga cusuba la aasaasayo waa hogaamiyeyaashii halkan markii nin laba laga reebo. Ninka la yidhahdo Maxamed Basiig iyo Xasan Nasrallahna, Cali Khaamineygan jooga Iiraan haysta, waa labada nina u magacaabay inay wakiil uga yihiin wax kasta oo Lubnaan kaga xirnaada, ay wakiil uga yihiin wey. Amiin Ibraahim Amiinka xaggaa fadhiyeyna waa ninka markii u horreysa xisbiga la aasaasay noqon doona afhayeenka xisbiga. Waxau yidhi ninkii Axmed Ulmusawi ahaa, saldhigga xisbiga laga maamulo ka muuqaalka xafiiska la furay maahane, ka dhabtee taladu ka goodo waa safaaradda Iiraan. Waxaa ka qayb galay buu yidhi oo ka qayb gala hogaanka xisbiga markii uu go'aamada qaadanayo, safiirka Iiraan waa inuu joogaa buu yidhi, iyo madaxa quwaatu sawriya, ciidanka kacaanka ee Iiraan waa inay joogaan buu markii go'aan la qaadanayo. Ayib, wuxuu leeyahay xeryahay ku tababartaan buu sheegay. Kadib halkaa waxaan ogaanaynaa Xisbullaahi waa un Iiraan oo xafiis halkan ka furatay wey, wax kale maaha. Arrintaas intaa keliya maaha. Ibraahim Amiin oo afhayeenka xisbiga ahaa baa waxaa la weydiiyey, idinku hawiyadiinnu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yihi, naxnu laa naquulu inanaa juzun min Iiraan, idinmalihin qayb Iiraan ka midaan nahay, naxnu Iiraanu fii Lubnaan, annagu Iiraan oo Lubnaan degtay baa nahay. Afhayeenka xisbiga wey. Waxaa kaloo soo saareen wareegto ay leeyihiin man naxnu wamaa hiya huwiyatuna, yaan nahay, yaanse u nasab sheeganaynaa. Waxaa ku qoran naska soo socda. 16-kii bishii February 1985-tii markii garabka siyaasiga ay sameeyeen, waxay yidhahdeen inanaa abnaa'u ummati xisbillaahi allatii nasara allaahu taliicatahaa fii Iiraan, horudhacoodii kuwa Ilaahay u gargaaray Iiraan baa nahay. Wa asasat min jadiidin nawaatu dowlati alislaami almarkaziyati fi alcaalam, oo ay ku aasaasantay dowladdii saldhigga u ahayd dowladda islaamka adduunka. Naltazimu, waxaanu laazimaynaa, biawaamiri qiyaadatin waaxidatin xakiimatin caadilatin, hal maamulo caadila oo xikmad badan, tatamahalu bilwaliyi alfaqiihi aljaamici lilsharaa'iti watatajasadu xaadiran bilimaami almusadadi aayat ullaahi alcudmaa ruuxullaahi almuusawi alkhumayni daama diluhu mufajiru thawrati almuslimiin wa baacisu nahdatihim almajiidati. Ayaga yidhahni ma dhihin oo wareegto ay soo saareen yaan nahay, Maxaasana lagu yaqaanaa? Ninkaasaan ka dambaynaan amarkiisa qaadanaa bay yidhaahdeen. Haddaba hay dhihina dee nimanka annaga nimanku nimanka ay leeyihiin maxaa caddaynaya? Su-aashaas waxaan u malinaya jawaabteeda aragtan. Isla waqtiyadaas waqti ka dambeysay baa Xasan Nasrullahi baa la waraystay. Idinkiiyo Iiraan maxaa idinka dhexeeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxaanu ku u aragnaa Iiraan dowladda islaam ku xukunta, muslimiinta lagu gargaarta. Calaaqada maamulka Iiraan aan la leenahayna waa iskaalmaysi. Waxaan saaxiibo la nahay dad tiirar badan oo kamid oon la xiriirnaa. Kamaa ana almarjiciyata addiiniyata, diintanadana waxaan ugu noqona hunaaka inay tahay tushakilu lghitaa, marjiciyada diiniga hogaanka halkaasne tushakilu alghitaa'a addiiniya washarciya likifaaxina wa nidaalina. Halgankan ku jirana iyagaa harka diineed iyagaa noo ah. Haddaba nimankan xaggaa kama imanin haydhihina. Markii Faransiiska la qarxiyey, Lubnaan Faransiiska markii lagu qarxiyey guuriisa soo garanaysaan, bay tahniyad waxay u dirayaan Khumeyni: ina shacbakum almuslimu fii Lubnaan waalmurtabitu biwilaayatikum yarfacu ilaykum ilaa maqaamikum asma altabriikaati waltahaani limunaasabati intisaari xumaati alislaami. Narfacu ilaykum altahaani bibarakati xarakatikum alshacbiyati almutasaacidati fi Lubnaan وفي بيروت، حيث الضربة الحيدرية والخمينية لمقر قيادة القوات الأمريكية والفرنسية. الخمينية وربحة خمينية كل على dhaheen. Calaa kulli xaal, wadhow waa dhow baa waraysi lala yeeshay nin Subxi Tufayli la yidhaahdo, Xisbullaahi amiin caam ka soo noqday, hogaamiye ka soo noqday, 23-kii bishii Julay 2004-tii way ahayd. Carabiya iyo Jaziira waraysi ay la yeesheen, shabakadooda websiteka aad ka helaysaan haddaad rabtaan. Waxaa la yidhi Maraykanka qaraxii maqayb baad ku lahaydeen? Markaasuu yidhi maya, runta markii laga hadlo shaqo maanaan ku lahayn buri annagu, laakiin haddana way sheeganayaan sibiri. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, waxaan u malaynayaa idinna waa daahdeen, waktiguna wuu daahay. Xisbullaahi koonfurta Lubnaan muxuu ka hayaa? Aanu soo gudbo. Horta Xisbullaahi marka la aasaasay, qaybihii u horreeyey uu qabtay waxay ahayd qaraxyadii Sacuudiga ka dhacay iyo qaraxyadii Kuwait ka dhacay, isagoo kaga jawaabaya inay Ciraaq taageereen oo Iiraan la dagaalamaysa. Arrimahaasi markii Lubnaaniyiinta lagu soo heshiiyey Taa'if ee maamulka lasoo qaybsadayna, Xisbullahi oo Nasrullah Xasan Nasrullahi uu ku jiray waa kay mudaaharadyada u soo baxeen. Wahabiyada waxaan ku dhigna waa arki doontaan, gaalo xun weeye, waa laynaynaa. Imbaraatoriyada rabay inay dhisteen in lagu hor istaagay bay u arkayeen. Waxba yaanan intaa kadib idinku sii dheeraynine, waktigu waa iska dhammaaday, waktiguna waa iska gabagabo. Dhowr qodob, laba saddex qodob keliya aan soo qaado. 2000 bay ahayd soomaha koonfurta Lubnaan wixii laga baxay? Soo 2000 ma ahayn? 2000 koonfurta Lubnaan markii ay ka baxeen kadib baa wuxuu ka hadlay Subxi Tufayli iyo raggoodii madaxda ah qaybo ka mida baa laga hadlay maaliyaddii Xisbullaahi la siin jiray, 90-kii malyan ee la siiyey, 12-kii malyan ee la siiyey, 280 milyan oo Iiraan siisay. Waxyaaba badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin hal ma ogtihiin su-aashaan aan ka jawaabo: Falastiin miyay gargaaraan Iiraaniyiintu? Jawaabtu waa maya. Haddaad tidhahdaan markii Xamaas xoole loo diiday sakay 50 milyan oo dollar u ballan qaadeen, haddaad tidhahdaan ma bixiyeen wey. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ballanqaadkay bixiyeen markay ka soo wareegtay 4 bilood, 50-ka milyan ee dollar aan raansiinayn inaan siino, go'aanka gaariyo waraaqay ku jirtaa, weli arrintaa fal umaanaan bedelin. Ilaa maalinkaa maanta Falastiin ma gaarin 50-kii milyan. Marka war suuqa laga gadayo weeye, war xaqiiqaa maaha. Halka Xisbullaahi 280 milyan la siinayo, Xamaas baa loo ballanqaaday 50 milyan, waxna kama gaarin. Idinku si dhaxwa kaas. Marka sheekada suuqa wax badan baa la iska gadayaaye. Waxa uu soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Suxi Tufayli, waraysiga ay Jaziira la yeelatay baa waxa uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Xisbullaahi, anigu amiinul caam aan ka ahaa, Heshiis waxaan la gallay Israa'iil ah inaan xagga xuduudda cid Israa'iil waxyeelaysa xuduudda koonfureed aan u soo bixin. Markaasaa waxaa la yidhi, ma waxaad maleedahay rabtaa inaad tiraahdo Xisbullaahi wuxuu waardeeyaa xuduudaha koonfureed ee Lubnaan in Israa'iil wax laga yeelo, xuduudda Israa'iil u waardeeyaa miyaad ma leedahay? Wuxuu yidhi, idinmali wuu waardiyeeyaaye, shaqadiisa dhan baa saasaan idin leeyahay. Waa nin ka ahaa madaxa ugu sarreeya Xisbullah hal jira Subxi Tufayli. Idinku sidaa waa kale. Xasan Nasrullahi waa kii lahaa marka 2000 waan guuraysanoo koonfurta laga kacay yidhaahdeen baa wuxuu yidhi, waxaanu ballan qaadaynaa gudaha Falastiin Israa'iiliyiintu dhulka ay haystaan inaan waxba kaga soo dhicin. Calaa kulli xaal waqti waa iska dhammaaday. Dagaalkan u dambeeyey aan wax ka dhaho. Waa ka Subxi Tufayli wuxuu leeyahay, waa 23-dii bishii toddobaad 2004-tii. Waxaa la yidhi, wakaannaka tattahimu xisballaahi wakaannahu yaxmii xuduuda Israa'iil. Waxaad u eg tahay inaad ku tuhmaysa Xisbullahi xuduudda Israa'iil ilaalinayo. Subxi Tufayli wuxuu yidhi, nacam, mush annahum mush attahim, anuma tuhmayo, tuhmo maaha arrintani. Wahal hunaaka man yashuku bidalika? Qof shaki uu kaga jira maa jira? Golihii la aasaasay 12-kaana ka mid buu ahaa, amiinul caamna uu ka soo maray. Alisraa'iiliyuuna min bacdi man tazacuu maa curifa bitafaahumi Naysaan 1996 laga soo bilaabay hadalkii ahaa oo Xisbullaahi min jihati ictiraafay buri annahu biman'a bilimtinaa'i can darbi alahdaaf alfilistiiniyati almawjuuda fi Filistiin, meelaha taargada oo Filistiin gudaheeda ku taalla Yuhuudda inuusan taabanaynin, isaga Lubnaan gudaheeda uu ku egyahay maadaama ciidamo Yuhuuda ay joogaan. Xilligaa laga soo bilaabo shataba min alkhariitati mawduuca taxriiri Filistiin. Filistiin baan xoreynaynaa, khariidada waa laga tiray buuri xaligaa laga bilaabo. 100,000 oo isugu timi Xasan Nasrallah waa kay ku lahaa, inanaa lasnaa mas'uuliina can Falastiin, annaga Falastiin mas'uul kama nihin. Joornaalka Annahaar la yidhahdo Lubnaaniga isaguu soo qoray. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, dagaalkii hadda u dambeeyey maal dhawitaan aqrinayay, halkanna waa idin aqriyi lahaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey dagaalkii hadda u dambeeyey socday Israa'iil inayna danta iyo maslaxadeeda ku jirin awoodda ciidan ee Xisbullah inay baabi'iso, waayo hadday baabi'iso koonfurtoo dhan baa furmi, cadow badan baana ka soo geli, hawl badanna wuu ka hayaa. Saas darteed ha la dagaalanto, laakiin meelaha khatarta ah inaanay kaga dhufanin. Xisbullaahina maqaabili daalika inuunan Tal Abiib iyo meelaha shidaalka ee Xayfa ah aanu garaacin. Arrintii sidaas ahayd, waxaan hayaa Rice oo uga mahad celinaysa Xisbullaahi inaanu Tal Abiib